Horta marka hore waxaanu leenahay, guddoomiye, taageerayaashan waa kuwaagii. Waxaa idiin sheegayaa, reer Waddaniyow, fartiina far baa maanta lagu kala badinayaa. Ballantaa aynu qaadnay fuliya, duruufta inoo saamaxi weyday.
Waxay aada u taageertay inuu isbeddel fiican hesho ka hesho xusbiga Waddani.
Madaxdii hore ee idiin timi, xisbiyadii hore, markay arkeen inuu ku talagalo oo ku socdo Huluul, ayay iyagu soo bayreen. Ku talagal ay marka hore Huluul kusoo socdeen maaha. Taasna waa mudnaad koowaad uu leeyahay guddoomiyuhu.
Hadaad caawa noo timi oo aanu ku hayno ambalaasti baa horta warkaagu noo noqday. Tii labaad baanu kula boodnay, annagaa kuba arag baanu codkayagii kula caashiqnayba. Waxba badin maaye, bedelu bedelu.
Wixii indhaarkaan bailka gooyaan. Waxa weeyaan, looma baahna in la yidhaahdo maxay ahaytay waxaan la qaban lagu faano. Xaqiiqiyan maanta dadku wuxuu u baahan yahay isbeddel dhaba buu u baahan yahay.
Inooma iman jirin. Waxaan leeyahay waad salaaman tahay, waanaad ku mahadsan tahay madaxweynaha habeennimada dhulka badan isaga oo soo maray noo fadhiya ee noo yimi.
Mustaqbalka waxaanu ka hor sheegaynaa wixii aanu isku nidhi iyo wixii aanu geynay. Waxaanu geynay dayaca ka jira dhulka, waxaanu geynay 26kii sane Somaliland ay ka jirtay dawladdu inaan haba yaraatee wax halkan ka soo galay aanay jirin. Waxaanu u geynay madaxweyneha, waxaanu haynaa dhul noocaasa, madaxweyne wax ma gashanaysaa? Haa buu nagu yidhi.
Waxaan leenahay maanta shacabkanu maanta annagu tacab weyn kuma bixin, tashkiil kumaanu bixin, tacab badan kumaanu bixin. Dadkanu macnaha aqoontiisa iyo kalsoonidiisa iyo waxgaradnimadiisa buu kugu doorto kuu taaganya.
Noogu dartaan codkiina guddoomiyaha aa maanta ku wada faraxsantihiin baanu idiin wadnay oo idiin keennay. Waanu idinka rabnaa si aan laydiin ilaabin inaad codkiina siisaan.
Gabagabadiina waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Sanaagna waa gobolka ugu ballaadhan. Waxaa laga yaabaa dee madaxdu meelahan oo kale inta badan ma timaado, madaxweyneyaashuna ma yimaadaan, soo sidaas maaha. Waxaan insha Allah ku dadaalayaa anigu shaksiyan, imaka aanan weli xukun qaban iyo haddaa xukunka qabtaba, inaan deegaanada Somaliland wakti kasta oo firaaqo hore soo booqdo haddii aan la yidhahdo. Waxaanu doonaynaa inaan baahiyihiina ka jawaabno oo sida ugu dhaqsaha badan uga jawaabno haddii aan la yidhaahdo. Hadday biyo yihiin, hadday yihiin dhakhtar, hadday caafimaad yihiin iyo hadday waxbarasho yihiin, intaba insha Allahu waxaanu uga jawaabaynaa sida ugu dhaqsaha badan. La guushu ka mid noqonaya caawa guushaa Somaliland gaadhayso, soo sidaas maaha. Soo isbeddelka ma taageero? Soo cidda isbeddelka hogaaminaysa Waddanina ma taageero? Somaliland ha noolaato. Bedeluu, bedeluu, bedeluu.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.